Baastiradu dhashay dhalfada bahanjaan raba adeer Majeerteen baaray baawar naagta dhalfooyinkooda raggaa dhalfooyinkooda loo ooyay baa iga dhashay. Waryaa, baawar baan sheegan karaa. Raggay waa 12 xiniyood naayaa. Naagtii barataana kama tagta naayaa. Subax walba naayaa way soo socotaa, sii soco, soo socoleeya kaantarad iyo kaantarad dhashay. Maadaa nin Majeerteen wax ka sheegi karaa? Kuwa kan muufada isku wasayo, khaniisiinta oo dhalfooyinka nuugayo, kaantarada oo duufkooda cunaya, yay ka dhasheen naayaa? Aabbaha qalbada ka wase qurux bay igu soo qortay hooyadaadii foosha xumayd ee gumburayd ee waxaan ku yidhi gaabnayd ee foosha xumayd ee caloolaha xadi jirtay ee Xamar ku baahnayd ee bilaaqadiyadda ahayd ee anigoo dowlada intaasoo sano halkaa intaan soo maray u taliya. Nacalaa aabaha kaga yaal. Reed now anaa Xamar adeer mas-uulkaan, reed now anaa mas-uulkaaga ah. Waryaa, anoo intaasabaan haddana 36 sano dowlad ahay, adiguna intaa khaniisnimaad ka shaqaynaysay, tuugsi baad ka shaqaynaysay, dhalfaad nuugaysay, kintiraad beeranaysay, balaayaad cunaysay, malax baa wada idinka wada daadanaysa. Waryaa, gabar yar baa ka wada oynaysaan, baroortiina baxaysa, baroortaa laydinku yaqaanaa. Raggaagana dabada xabaddu kaga dhacda, raggaagu way cararaan marka xabaddu naayaa dhacdo. Cali Guduud iyo maxaa la dhihi jiray, Masangawaawi iyo maaqaa Masageel waxa la dhihi jiray bay raggaaga ka soo carareen naayaa xabadda. Raggaygana barta sujuudda xabaddu kaga dhacdaa. Baawar rag adeer, baawar loo cadaan iyo carab iyo cajabeer kala baxaan naayaa la dhashay. Adna rag muufada waxaan kuri la baxsanaya oo tuugo ah oo qabriyada qodanaya oo Abiy Axmed dabada u dhiganaya oo waxaan ku dhahaya gaajo gaajo dhashaya oo aan rag ahayn oo caada qaatayaala oo tabooni u wada xiran yahay oo foolfool xun oo bidooda oo calaacala waaweyn oo duufkooda cuna iyo naga kantirada barta dhoofada ma jarteen u ooya naayabaa baa kaa dhashay. Dhilayaha dhilada dhashay kantirada foosha xun, dhalfada ma jarta dhalfada naaya. Aniga ma khayr baa iga helaysaa? Dhooqaysataanahay. Reed now baan sankay dabadaba kalkaa gelinaya. Laya lad dhashay foosha xun ee cambuulada lagu soo kariyey, waxa lasoo xadiyay tuugada ah. Naa ani ilama hadli karid, afkaroocad baa tahay. Naagtaa waa naag Majeerteen baawar waa adeer, waa naagta la yidhi inta madax madow baa la sameeyey Majeerteen mahiigaan sidee ula tartay? Maayaraa tahay, khaniisad iyo khaniisadu dhashay. Sidee ada abgaala oo gumburan oo gaaban oo fool xun oo abjareera oo jareer naas ku siisay oo khaniisa oo waxaan ku dhahay dulmando sidee isoo fadhiisata naaya? Waxaad ka hadlaysa maxay tahay? Ma kintiradaad ka hadlaysaa? Ma khaniisnimadiinaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa naaya? Taariikh ma leedahay? Awowaha taariikh ma kaaga dhintay? Awowaha taariikh kaagama dhiman. Awowaha isagoo muufa la cararaya, isagoo waxaan ku dhahayay fool xun, isagoo xaar dameer gurayo naayaa dhintay. Adiguna reednow naayaa mooradaad ku xiraysan tahay. Reednow naayaa dameer wixiisaa naayaa haysataa. Kaantarad iyo kaantaradu dhashay. Dadka annagaa ku kibirna, dadka annagaa annagu amarnaniyo amar bixiyuhu waa ani dulmaya dulmantu dhashay. Halkaasaa fadhiyaysaa, saasaa u qabirnaanaysaa, dhalfaa kaatan weyn baa ku saaran, hana isku dhaqdhaqaajin. Naclaabaha siilka kaga yaala, foolxumaya foolxumadu dhashay. Waryaha waaba nafar abgaalku ma xishoodan, qurunkay ka sheekaynaya ma aragtay? Kintiraday samaysanayaan ma aragtay? Say wiilasha Majeerteen ugu ooyayaan ma aragtay? Say jimco walba usoo cararayaan ma aragtay? Waa nooca caqli male reerkan. Reerkani markay maxoog iyo malabaani siilka isaga shubeen iyo caana boore isku darsadeen baa ogaaday inuu caqliga ka tago. Haddaba sankaan farkaa gelinayaa, haddaba sida qofka dhintay baan dhigaha iyo sankaba cid buu kaaga saarayaa. Haddaba car isdhaqdhaqaaji. Nacalaa sagaal waalidkaa siilka kaga yaala, boonya boontu dhashay, cirbaha waaweyne, qanjaa foosha xun. Wallahi waa ku ruqaadsaday. Taariikh male meeshaana la iska imaanayo. Bahjo magaceedaa maqashay adeer? No, naagtani waa gumaysta gaamuray, addoon bay kaa dhigaysaa maata carale. Reed now baa suuxi kartaa naaya, hana isuucin. Hooyadaadii siigan jirta nacalaa ku yaala, kintirada beeran jirtay ee dhalfada ma jirtay inuu ooyi jirtay. Adeer, 12 xiliyood la iga dhashay, aadna nin xuno futada muufa ku wataa kaa dhashay naaya, kaantarada iyo bilaa qadiyada bilaa qabiilka.
Naya baajoy, naya baajoy.
Galmudka qaali naa galmudka gal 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 gal. Walaal istaagay, qaali deji, qaali deji, ha qaali deji, qaali deji. Meel walba isku soo dhex tuuraysaa, meelaan looga baahnay. Shanta daqiiqaysaa. May rumaan, rumaan waa ku baryaa, rumaan iida halka mar, marka dambe la qaado. May rumaan, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog inaadeer, ka joog. Waxay tiri naayaa abgal.
Minute kuu xiraa, 5 minute.
Haye, igu xir habarir.
Haye, ku socay cayda kullee.
Ahay dee sii Naadhilaad Mudulood shutay naan ku maray Mudulood Masar qaamaanay subicii dareeriyaan.
Aniga waa ku socotee.
Sagaalka Abgaal Cismaan baan ka dhashay, boqortooyadii Mudulood baan ka dhashay, Masar qaamay subacan dareeriyaaye. Dhagahaaga fur, sinjiyada hooyadaadii futada jilicsaneed ee qabaasadaayad was.
Saliidda isku shidi.
Naayaa, may inkaada istaahila mudka gal habrar macaan, stress ha igu qaadin, uuraa leedahay. Naayaa, dhilla haddii la yidhaahda malyuun, maama malyuun aday kaa dhalat. Islaanta caac iyo wiilkeeda da isku wasa TikToka aday kaa dhalatay. Maama Franka aday kaa dhalatay. Ayaan xirsatii nabiga iyo Ilaahay iyo ambiyadiisii Netherland ku caysay, gaala raaca ahayd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam caayaysay. Naaga Cumar Maxamuuda baa ahayd Majeerteen, aday kaa dhalatay. Naa Ilhaan Cumar oo gaal wasoo gaal raacdo wiil Soomaaliya ilmaheedii daadisay, naa aday kaa dhalatay. Naa Iimaan, naa ninkii Daawid baa khaniiskaa qabay ee footumadeelka iska dhigaysay Cumar Maxamuudka, naa aday kaa dhalatay. Naa waristii footumadeelka iska dhigaysay bugaagta Horeysay dhaqankii iyo diinta Islaamka caayaysay, naaday kaa dhalatay. Naa Hudaamuunoo tariinada lagu dhex wasayay ee ilaa ilmaheedii lasoo baxsatay, lasoo tahriibtay, ee maanta Boosaaso ka ooyeysa, eed ciidamada ugu keenaysaad, xirxiraysaan, eed Nugaali Bari u kala saarteen, dhiloy aday kaa dhalatay. Naa Caisha oo ilmaheedii looga qaatay iyadoo buufin cabaysa, ee ilaa iyo Kenya ilaa iyo Xamar iyo cagteedu waaga joogsan laadahay, ee buufinada meelaha ku buufinaysa, naaday kaa dhalatay. Ee caasi waalidka, naa qurun Soomaali aday kaa dhalatay. Buuggaaga taariikhda qaado. Dhila Soomaaliya inta la yidhahday kaa dhalatay, dhexdeeda kasoo jeedaa, qabaasad iyo sagaalka qabaasad iska dhaleen. Dhagaysanaya adoo Maama Malyuun iyo Maama Franco, Ilhaan Cumar iyo Iimaan iyo Waris iyo Huda iyo Caisha iyo Qurun Soomaali kaa dhashay, ma gabar Soomaaliyeed cayn kartaa? Aabbaha wase Malyuun Roblo waa kaa sharaf badan tahay, waa gabar nin Soomaaliyaba guursaday, ilmana u dhashee, ilmaheediina haysatee, guri sharafle ku jirto. Aabbaha wase, aabbahaagii qaniisyada ahaye Majeerteen haddii la yidhaha qaniisya, qaniisiinta Soomaaliya Majeerteen ku badan yihiin, mulaaxa tahay. Naa Deni baa kaa dhasho, Zinzibaar oo eg, idinka dhanba Zinzibaara aheedeen. Ha dalxiin dalxiin doonti, waxay tiri dalxiin dalxiin dalkiisa geed doonti Majeerteen, waxay tiri daaroonda doonti keenta saar, anaa kugu shirbi jiray. Naayaa halgan jabhadeedoo Soomaaliyeed, adaa jaajuusoo Etoobiyaan iyo gaal guska u dhuuqa, adaa calanka Soomaaliyeed ka iibsada, adaa qarannimada Soomaaliyeed isku dhiga, adaan Soomaali ahayn oo Soomaali aanan ku aftirsanin, adaa jabhadda ugu horeysa Siyaa Bara la dira Cabdullaahi Yuusuf oo odayga beerka laga bedelay ee dhintay. Naayaa soo qabtay xil dalkaana ka soo qabtay Cabdiraxmaan Cabdirashiid Cali Sharmaako, in adeerkaana adaa iska dilay. Cabdullaahi Yuusufna xilka ma dhamaysane. Kabaha anaa kuu geliyo kaa saar. Hooyadaa wase taariikh maa leedahay? Anaa kabaha kuu geliyo isagoo odaygii beerka naagaha loo geliyo Cabdullaahi Yuusuf ahaa, in adeer anaa xilka isagoo dhamaystay kursiga ka raacdeeyey. Hawa badaad madafakar Siyaa Barana daadaa jabhadda ugu horreysay oo la diro Etoobiyaan usoo raaco. Cabdullaahi Yuusuf waa kii ceelasha sunta kugu shubayey, aabbaagii fooshuxmade oo saliid qumbaha siilka isaga shubi jirtay. Was qaniis inta la yidhahdana aday kaa dhalatay. Naayaa ma dhul baad leesa? Anigu badaan leeyahay, webiyaan leeyahay, beeraan leeyahay, caasimadaan leeyahay. Qaranka Soomaaliyeed markii ay sagaal madaxweyne soo mareen, Mudulood iyo Abgaal Cismaan keliya, shan madaxweynea soo martay. Shuubaya dhabdhe naag Abgaal Cismaanaa kula hadlayse. Ilaa iyo hadda xilka waxaa haya caasimada dadku dhashaan nahay, ciyaal caasima, Mudulood Abgaal Cismaan dhabdhe dhilo taariikh waa kuu hayaay. Naaya adeerkay baa kursiga fadhiyo, taliyaha ciidanka xoogga anigu waa, madaxweynuhu anigu waa, gobernatooraha caasimada anigu waayo, taliyaha ciidanka xoogga maxkamadda ciidanka waa anigoo, taliyaha maxkamadda gobolka anigu waa. Fiiri, Hirshabelle anaa leh, laakiin adiga baahiya usoo haysta. Haddaan Galmudug albaabada kaaga xiro, hooyadaa wase meydkaa isku jebisaa, buuraa degan tahay iyo dhagax iyo Daacish iyo gaajo iyo rafaad iyo silac. Aabahaa kuwase bashasha iyo yaanyadii tamaandhada anaa kuu keena. Meydkaaga markaad aasayso dhagaxaad jebisaa, aad isku dugtaa. Madaa beera leh oo webiye leh, gaajaa ku hayse, Etoobiyaan baa dabada ka jaqtaa, uftada kaa wase, dhilada ku dhasha wase. Ma qaran baa taho? Soomaali baa taho? Mandaag baa leedaho? Madan baa leedaho? Dareen baa leedaho? Naama diin baa leedahay? Kuwa darbiyada diinta Islaamka Ilaahay ka cayay baa kaa dhashay. Ku habartaa 90 jirada maarka Malyuun Roobo 20 jira oo nin xalaalaho walaalkeeda Soomaaliyada guursato, ilmuu dhasho, ilmaheedii haysatay, ilaa iyo maanta cunugeeda laga qaadan baa caysa. Adoo Maama Malyuun cadhadeeda meesha kuu saaran tahay, macaa waa kristaano dhahayso ayaa kaa dhalatay. Maama Franco qamre cabayso, sagaal inta dhexda ka gasho, wejiga sida dhale looga garaacay meesha kuu fadhida. Na Ilhaan Cumar baa kaa dhalatay. Na David baa ku wasay Mahiiga iyo David baa fiiri caawi imaan footumade laan ahay gaalada darbiyada ku wasaysay, nuucaasaa kaa dhashay. Aniga naag kale Soomaaliyeed ha ila kaftanto. Aniga naag kale, anoo naag Mudulooda oo Abgaal Cismaana oo boqortooyadii caasimadda, ina adeer adoo Maamalyuun iyo Maam Franki ayaan xirsiyay, Ilhaan Cumar, Iimaan iyo Waris iyo Huda Amuun iyo Cayshiye iyo Qurun Soomaali kaa dhasheen. You can even think inaad naag Mudulooda la kaftanto Abgaal Cismaana? Shooladeena isaga fogaanay sharbuuqadii ku dhashay wase qabaasad iyo sagaalka qabaasad iska dhigay ina dhala la dhihi jiray ee wada aidiska qabay, gaalada wasi jirtay, ee diinta Islaamka uga bixi jirtay.
Ay kaa dhacday muudgal. Anaa haddaba istaahilay, anaa sarreeya, anaa ku soconaa. Marka dhiladan ladu dhashay waqtigeedana waa u dhamaaday.
Naa hooyadaas makoonisaad ku carare, naa makoonisaa ku carare.
Waqtigana waa kala Hooyadaa koonis gaajo Waa kaa sarreeya Galmudug.
No koonis. Naa koomba ima taala naaya, anaa samafala. Ah, ra ra ra.
Galmudug, hooyadaa iyo
Istaahiley, istaahiley, naagtaa shanteeda daqiiqaa ku saaray ilaa ay cararto aabeeda wastada, aabeeda wastadu dhashay, ilaa ay baxsato, ilaa ay meesha ka cararto. No koonis naaya, anigu gaajo
Ii dallacdee.
No koonis hooyadaa wasta shantaada daqiiqa naaya, shantaada daqiiqa qaadanay, sharmuuta waana fadhiisanay.
Baqaysaa hooyadaadii cayda ahayd ee saboolnimada lagu soo koriyey.
Afka iga qaba naa, waa kaa xoolo badan, laakiin noo koomba ima taala aabbaha wase. Naa koomba ima taala.
Hooyadaa wasa gaajana ma haysa, adaana soo doontay, adaana soo doontay. Taariikhdaadii madoobeed baa meesha ka hadlinaya. Dhilada ku dhasho wase galmoodka waa fadhiisane, hana carare, hana baxsane. Aabbaagii foosha xumaa iftada laga wasi jiray wase, habaasadii qabaasadu dhashay ee wada qamrigii, daroogadii, xashiishkii kala cabaa.
Oo xaarka dameerka cuntaa tahay.
Naagta ha fadhiisato, shanteeda daqiiqo ku xir habre.
Waa baqaysaa dee. Hooyadaadii fuleedida.
Istaahilaya madaxa laga xanuujin istaahilay labadooda meega way qaateen.
Dee naagta ani baa dalbaday dhilada dhiladu dhashay khaniisada. Naag baa ibaasatay, naagtaan fadhiisanaya ani. Dhiladaa iga soo deji naagtaan hadda adeer lacagteeda ku
Sharmuuto sharmuuto dhashaa tahay, maqlaysaa? Dhalfaa kugu jirta.
Istaahil way iga cabsaneen.
Dhalfaa kugu jirta.
Xeerka TikTok wixii qabsataa may kala qaadato, waa la dhamaystaa. Dhilada ku dhashay wase qaado. Qaado, waa iga cabsanee miya? Taariikh maaha, taariikh maaha yaaba ma iga cabsanee.
Muudka gala, muudka gala. Istaahil ma joogtaa? Naag meeg ila qaadatay iyo fariisi naag iyo fariisi.
Anu waxaan kuu sheegaa.
Labadaa naag soo bedel.
Naag kale oo shaashishiito iyo dhilo isoo geli karta male. Naag ma jeerteen isaysana, naag kale isku soo tuuri karta male habrar.
Qurux wanaaga ee
Maqal, iga deji Xamiida Almaqzuumi Alsharmuuta Alqaniisi, deji.
Fadhiisi soco, fadhiisi. Nacala sagaal waalidkaa ku yaaleen naya dhilla xun oo sharmuuta oo dhaqdhaqaaqa
Afgorocadda
sheekeynaysaa naya sharmuuta ee sharmuutada dhashay.
Yaa xaytame.
Waa mahadsantihiin abarre macaan. Nadiira iyo Rumaan, naagtan ana qootada ka hayay sii daaya. Haye, ma idiin sii daaya? Ma idiin sii daaya? Rumaan kuu sii daaya?
Oo kintirka wada beeranaya, maxaa ka Ajaanibta maxaa idinka
Nadiira ma idiin sii daaya? Habarta anaga habarta way iga cabsaneen, way iga cabsaneen, way iga qabtaa naagtan iga bedelay, qurux wanaag iga bedelay.
Siilka ka
Way cabsaneen, way cabsaneen, way cabsaneen, way cabsaneen. Hooyadaadi naaya, gabadha uur bay ii leedahay. Naa gabadheeda uur bay leedahay, ku dulcayta hooyadaa was.
Dhilada dhilada
Naaya, naaya, istaahila waa cunugar. Naaya, naaya, istaahila waa cunugar, hooyadaa was. Stress mar uur bay leedahay.
Aamus adina abaay, ani waa dejiye naagtaan.
Kala gala, kala gala.
Because
Midaan ina Xasan uu ka qoranta korgey marka.
Baya tintirteyga maxaa tatala? Tintirteyga maxaa tatala? Bahjo weeda darantaa bahjo ooyin.
Kaakintir weyntaa kaakintir weyntaa in adeer ma fahmin oo qumayada arag xuno.
Tintirteyga maxaa
Nadiiro.
Bada maxaa tintirteyga tatala?
Nadiiro, nadiiro abaa muud galno, waxa naga qaldan ina Xasan korgey istaahili tan baa dhaweynaa marka.
So mid baa idin sheegaya, istaahilay. Dadka meeg baa u haysa, labada qof oo meegga u haysa inay wada dhamaystaan bay ahayd. Dadka kalena inay muud ka galaan wey.
Adi ma fadhidaa hadda? Adi ma fadhidaa? Ma isdifaaci kartaa? Fariiso, muuta ku carcararin. Istaahili dee daqiiqada isi inaa hadlaa rabaa inaad er.
Hay, adaad ma fadhisaa?
Daqiiqadaha.
Dee daqiiqadahan igu bilow istaahil, naagtan korgey.
Hay, adigana.
Ina Xasan korgey, ina Xasan midda ugu qoran tahay ana kor igey, hoosaa joogaaye.
Hay.
Ha buuqa daaye, gabadha maskaxda yaa laga gelin. Isaar marka anu igu bilow.
Hayo.
Xasanin ina Xasan. Ha horta muud gal. Horta waxaa cay rabna waa Daarood, waa masquul masquul baan galaynaa. Allaahuma inii acuudu bika min alqubsi walqabaa'is. Ducadii musqusha baa ka cabsanaynaa. Nacallaa dhilada ku dhashay iyo hooyadaadii dhigdhigatada aheedee, dhaqbada aheedee, midgaanta aheedee, nacalada aheedee, nacalaa ku yaaleen. Haya midgaayay midgaanta kala jiran adoo xaroodo futa jilcan. War maxaa lagu lahaa gabdhahaagii? Maxaa lahaa? War Naciima Jookar, war Naciima Jookar iyo Sundusoy madaayaani siilkoo sumyaaci kasoo uro waa lagu sarqaamaaya halaalsinta baa lagu wasaa. Saacadii walba isinja waxay u leeyihiin inay sinaystaan saqiir iyo kabiir, way surtaan, iskama siibaan. Nacallaa dhilada ku dhashay iyo hooyadaadii dhaqbakaanada aheedee, dhigdhigatada aheedee, ibnusinada aheedee, muqfurada aheedee, naaya tantarada aheede, naclaa ku yaala. Naaya kac haddii la dhaho maama Farankoo dhilaa halkan fadhiso, halkan waxaa fadhida maama Malyuunoo sharmuuto. War siilka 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 kac haddii la dhaho waxaa fadhida Hudaa Misistariina fadhiso. Kac dhiloy haddii la dhaho ayaan dhaladoo nin qaniis oogu igu ogaadeenoo naaska bidix ka go'an baa halkan fadhiso. Kac dhiloy haddii la dhaho Rasma Rays iyo waxaa kacayaan Xasano macaano midda dheheysi halkaanay fadhadaa, ninkii heesta u qaad waa Xasan Sheekh. Kac dhiloy haddii la dhaho nayaa Cabdiyoosankaaga, Cabdiyo guskaaga midda dheheysa ahawey sis oyso xamarka soo degta gus dartiis. Caaisho yar iyo Faxiimo Qoojaw, laba dhila halka isgarab ordaay. Nacalaa qabxadda ku dhashay hooyadaa ku yaala ma Abgal baa cay kartaa? Maxaa lii lahaa nin? War Muduloodka waa niman mugweyn oo mihigana, waa niman facood martuu yahay maalin iyo leelay, waa niman meel kastay tagaan ay ka muuqdaan, waa niman kugu matay magaca Soomaali afka maqasha lagu qoro ubadka loo meersho, waa niman agaal maceen bidan miraha beertan. Nacalaa qabxadda ku xaartay hooyadaa ku yaal. Markaas adoo naaya buraha galgalay gabdhahaada naayaa Daacishku bikri jibiyo meelaha laguga haysto 0.3 laga siisto meel walba naayaa gabdhaha ay ku dulman yihiin oo heeranoo baktiyo naayaa keliyaa midgaamaka biyo keliyaan rabtaa inaa nala gogosto. Fiiri naayaa gabdhahaada xijaab laba yaardi intay soo xirtaan Ee Xamar siil usoo safriyaan. Nacalaa dhilada ku dhashay iyo hooyadaadii dhigdhigatada aheeda naclaa ku yaalan. Dhan kale maxaa lahaa? Wargaada gabay geeraar murtiyo gogoldhigii maase godka aan gorfeeyo halkuu gumca iyo fulo gantaalada halka aan gurido way gilgilataye walxarood wixii ku dhacay haddaan dunida gaarsiiyo wargaada ela iyo horeba wixii adiga ku gaaray taariikhda ku galay ayaa soo gudbanayaaye garac inilitaba runtii waa gabnaamnaaye. KD Keynadiid raggii godka dhiga, raggii godka dhigaa galabta ag fadhisaa, anaa isoo ag fadhiisanaysaa. Nacalaa dhilada ku dhashay iyo hooyadaadii qasma xalatada iyadii midigaanta iyadii ayaa dhigaha laga wasi jiray ee biyo qalaafka ku dhigateen ayaa gogol dhaafka taqiina. Naclaa ku yaala, see noo haysanaya, see noo haysanaya. Dhanka kale maxaa lagu lahaa? Maxaa lagu lahaa? Dhan kale maxaa lagu lahaa? War waxaa lagu lahaa dhilooyinka xarood maba galaan guriga godhob ayaa lagu wasaa gebi ahaantooda. Ninka soo gaclooda marbuu ki kaga siiyaaye garbaduub ma diidaan iyo golamiska gawaarada marbaa lala tagaa iyo gidaarada iyo guri haddaad geysato gogol u xaarxaarto gareeskaba intay sii furtay soo gal leedahay. Nacalaa shuubada idiin dhashay iyo hooyadiinii qabxadii eede daniyo qaniisoo maqnuudoo calool bararsanoo camal orgale halkan fadhiyo. Kaca qaniis haddii la dhoonaaya Xamse Cabdi Barre madax xiirana halkan fadhiyo. Kaca haddii la dhoo Farmaajo shaarba catiir oo xalalisoo gus uu dhuuqaya afka gaduuto bishimahan ayaa biinjo ku dhacda halkaa fadhiyo. Kaca haddii la dhoonaya firdhiya halkaa fadhiyo. Maxaa la wardhowr iyo naaleeya haddii naaga laga yeelo dabada loo nuuriyo naga ganiibayo wixii nabiga diday nacam yidhaahdeen qof walbuu ka fogo waa walad najaaseed halkaa boo fadhiya. Kac qaniis haddii la dhaho halkan waxaa fadhiyo qaniiska qaniiska kala jirnay qalba dhagax baa halkan kacayo. Kac haddii la Cabditaajir iyo Mii Cabdiyo laba qaniisa sarqan geestiir Shiin Culayo qaniis oo maqnuuda halkaa waxaa fadhiyo walaala Asad Diyaane iyo waraagariiraye iyo Cumar Qalanjo waa isgarab fadhiya, waa saddex qaniis. Kac haddii la yidhahdaa Ilhaan Cumar iyo qaniiskii ugu weynay Daarood oo dhan duqi Cabdilaahi Yuusuf baa kacay iyo Siyaad Barre. Nacala qabxada ku xaartay iyo hooyada aba ku yaaleen ayaa markaasaa rabtaa maanta inaad dad madaxo halkaa fadhiyo lagu isku dul saarin oo laadul caasama madaxdii mudulood ummadii Soomaaliyeed imaamiyadii inaad la googoosato aacaysa. Nacala sharmuutada ku dhashay abaabkiyal TikTok dad waasima. Dhan kale maxaa la war ilooyinka xarood soo waxaa soo hubsada maaha, soo waxaa habeen iyo maalin midgaha biyo geliyaa maaha, soo waxaa hilib markay arkaan soo hirmaca maaha, ayagoo sida eyga camal carabka tuurayo cabdow iwas ku leh oo cataa waayo cid walba albaabka tagaan calafka doonaan caqibad male. Daaroodka wada cawaan weyn nacala cawaanta ku dhashay iyo hooyadaadii futada madoobeeda keliyaha dhiloy ka cadila dhilo madooban caloo laalaaban cirba jeexjeexan futada jab xaar ku wadato dhigaha dhukay kula sanka qolfado ku wadato matagayso siilka malax ka socoto dabada mara saaran oo Daaroodoo Dhulbahantaa oo madoobana siilka dhibic ku leh iyo mid MJ oo saliid marsan iyo mid ogaadeen oo naaska bidix ka go'an baa isgarab fadhiyo. Guskii ninkii gus wada waxna garab maran afka noo geli guskii dani hadda loo tuuro guskii Caaisha ah u tuurta hadda dani baa dhex u fadhiyo. Kaa Ilhaan Cumar u tuuro maxaa dhex ka qabsanaya odayga maxaa la Axmed Madoobe. Nacala shuubooyinka idin dhalay hooyadiina midkaanteeda afgaroocdeeda kurtumada iyo heerinkeeda qaytuu siilka candhoofo kaa saaray in Xasan hana iska tirtiran waa amarkeyga. Siilka candhoofo kaa saaray hana iska tirtiran waa amarkeyga. Hooyadaadii dhinaca loo rogay guska diidi jirnay kun gusqaadkeeda jilamaduuskeeda sabiisha weyneeda duburteeda nacla ku yeelanaya intay soo fadhiisatay heblo ayaa heblo anaa yeelaay TikTok dad waasi meegan jiid waa fadhine toban tobanaa ka dhigaya marka xigta istaahil waxaan inaa cayaar waa caawo.
Fiiri style gabar macal dhiblaaba soo qabo dhilada ma jarteena soo qabo muud bay gelaysaa soo qabo ma fahanti qolka ku unsadii Xamdi Galgacal qolkeeda imaadiga luuq kusoo qoray naayaa kaale qolka unsimaan dhilada ku dhasha base soo qabo muud ay galeeyahay gabar macal dhiblaaba iyo tii hadda may ka qaadanaysa muud ay
Ina Xasan saar 10 5 daqiiqa saar ina Xasan muudkaa loo galay.
Haye istaahile iyo saar saar saar. Naagatan halkana is soo ballaarisay Daarood bay wax ka sheegtay iyadoo dhilla Hawiye ah oo siilkeedu raqiis yahay oo meel walba lagu waso oo derbiyada siilkeedu yaal oo Boosaaso iyadoo joogta heeran u timaada oo meel walba lagu fulfuulo oo meel walba iyadoo raqiisa waan kuri saa loogu waso bay Daarood afka ku kala qabatay. Naayaa horta dib u deg naayaa. Daarood waa dad sharaf leh, waa dad la yaqaan, waa dad waxaan ku iraahday waxay gooyaan iyo waxay mataqaanaa la yaqaano, ma garatay? Adigoo dhillo ah oo dabeeruhu ku wasaan oo sharmuuto ah oo aan sharaf lahayn oo meel aadan ka soo gelin nasabnimada meel ka soo gelin baad rabtaa gabar Daarooda oo laandheero ah oo adeer waxaan ku iraahda rag iyo rabbi leh inaad soo hor fadhiisatid oo dhillo dhahdo. Walaal, gabdhaha Majeerteen ama gabdhaha Daaroodba sharaf bay leeyihiin. Gabar Daarooda qaawan arki maysid, gabar Daarooda lasoo qarxiyay arki maysid, gabar Daaroodoo dayacan arki maysid. Gabadhaha Daarood walaal sharaf bay leeyihiin. Gabar Daaroodoo dawarsanaysa arki maysid. Dhillo dawarsanaysa waa Hawiye, dhillo darwarsanaysa waa tuugsanaysa waa Hawiye, dhillo heerana oo meel walba nin ragga Daarood ka daba ordaysa waa Hawiye. Sharmuuta tahay, sharmuutaha waxaa la yidhi dhillo intaanay dhillo ku oran iyadaa dhillo ah. Naayaa waxa tahayba adiga ah. Gabdhaha Daaroodna sharaf bay leeyihiin adeer. Gabdhaha Daaroodna waxaan ku yidhi gabdho rag iyo rabbi la weeye. Gabdho waxa weye madax baa ka hadashay soo maha.
Madax baa ka hadashay, madax baa ka hadashay, soo maha? Madax walaal, adiga fiiri, Xasan Sheikh baa madaxweyne ah. Xasan Sheikh oo waxaan ku yidhi gaalada u sujuudo oo diin haysan oo waxaan ku yidhahday maalin walba dadka masaakiinta ah guryahooda gata oo dadka masaakiinta ah maalin walba waan ku yidhi saa uga waxaan ku yidhahday uga oohiya baa walaal madax ku ah. Anigana Siciid Cabdulaahi Danay oo waxaan ku yidhi inaan waan ku idhahday dushayda xariiq gaarto oo waxaan ku idhahday in intaas gabar xataa oydo, in shacabku ooyaan, in wax walba saa nooga ilaaliyey oo waxaan ku yidhi waddankiisa horumar gaarsiistay oo waxaan ku idhaahday aan saa nabad ugu dabaanshaadayno oo nabad ugu baraarayno oo wax walba shaashadaha caalamka walaal baa kuu markhaantiya. Adigana Xasan Sheikh baa wuxuu ku yahay madaxweyne. Maalin walba habar baa ooyeysaa, maalin walba oday baa ooyaya, maalin walba shacab baa la dulmiyayaa, maalin walba siilkaaga baa banaanka yaal, maalin walba adigaa dulman, maalin walba adigaa waxaan ku idhahda qax ku jira. Walaal dhegeyso, waxa ka hadashay aniga naag ma jirteenaba ahay. Haddii Daarood laga soo degona waxa ahay naag mataqaanaa ma jirteena, waxa ahay naag waxaan ku rag iyo rabbiba leh, waxa ahay naag waxa ku idhaahday maanta rag iyo rabbiba leh walaal, oo nabad saa wadankeeda ugu damaashaadaysa oo aan walaal TikTok qaawanayn oo walaal TikTok dawarsanayn oo walaal TikTok waxaan ku idhaahday aan ooyeyn oo waxaan ku idhaahday sharaf iyo maamuus ku joogta TikTok. Naayaa dhilaa tahay, sharmuuta yahay, qaxaabad tahay, weligay meeg ma qaadanayaa, weligayna naayaa codkayga meel naayaa saa looga maqal. Maanta hiidka waxay gaarsiinayaa adigoo dhilla ah oo sharmuuto ah oo qaxaabada oo siilkaagu meel kasta yaal oo raqiisa naayaa baad rabtaa Daarood inaad afka ku kala qabatid. Naayaa dib uga deg Daarood. Naayaa anaa edabta ku baraaya, bilaa edabad baa tahay, dawarsadaa tahay, rabtaa koonis baa rabtaa in lagu diro. Dee dadkaagu ma qadayaan. Anuu naag ma jarteena ahay. Haddii mataqaanaa dib hadeer haddaan dalbado baan kuri 10 libax baa igu dhacaya waayo.